Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaana waa warbaahintii JS Media. Taariikhda miilaadigu waa 3da bisha 8aad 2026-ka. Qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadan doono waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Ugu horreyn waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhinaca dibadda safar shaqo ugu baxay 3da bisha 8aad gelinkii dambe. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa dhinacan iyo jiidda Buqdharkayn oo dagaal ka dhacay maanta, iyo weliba xogaha Laascaanood oo marba marka ka dambaysa isi soo taraya, galbeedka Somaliland iyo wixii xalay ka dhacay maxaa maanta ka dambeeyey. Qodobada iyo kuwo kaleba barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina nagala qayb qaata, sidoo kale share gareeya barnaamijka oo like saara. Waa hagaag, sida aan barnaamijka hordhiciisa idinku sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu safar shaqo u baxay safarka. Waa hagaag, sida aan barnaamijka hordhiciisa idinku sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu socdaal safar dabadeeda u baxay 3da bisha gelinkii dambe. Socdaalka ugu horeeya waxa uu ku tegayaa wadanka Kenya, gaar ahaan haddeer wuxuu ku sugan yahay caasimadda Nairobi, balse waxaa jira tigidho iyo fiisayaal halkaa ay ka goosan doonaan, iyagoo oo weliba u jahaysanaya dhinacan iyo Maraykanka. Ma jirto xog faahfaahsan oo haddeer tuulo dowladdu ka bixisay safarka dhinaca Maraykanka uu ku qabanayo iyo arrimaha siyaasadeed ee dibadda ka qabsoomi doona. Halkaa haddii aynu kaga nimaadno safarka madaxweynuhu uu ku aaday dhinacan iyo dalka dibaddiisa, waxaynu usoo noqon doonaa dagaal maanta ka dhacay jiidda Buqdharkayn. Niman geeljirayaala oo hadeer tooleba ku sugan deegaamadii ay joogeen ayaa weerar ba'an saaka lagu soo qaaday, kaas oo loo arkayay shuqashuqayn dhinacan iyo ka imanaysa jabhadda SSC Khaatumo, halkaasoo uu soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya iyo weliba ciidamo tiro badan, qorshayaal isdaba joogana ay ka soo muuqdaan halkaa, iyagoo weliba soo ruqaansaday ciidamada loogu talagalay hadeer toole inay Gooja Cadde calaamado waaweyn looga sameeyo, oo hadeer toole haddana wararku ay sheegayaan in halkan iyo Guumeys laftigeeda xeryo waaweyn oo ciidan laga sameynayo, kuwaasoo lagu soo ururinayo ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee awalba deegaanadaa joogay. Bal haddaba dagaalka maanta halkaa ka dhacay oo guushiisu raacday nimankii geeljirayaasha ahaa ee xoola daaqsatada aagga Boqdharkayn ahaa, waxaa jira hadeer kuwo cusub oo gurmada oo yimi oo dhinacan iyo SSC Khaatumo ka yimi. Bal waxaynu ku eegaynaa halkan iyo hanjabaadda, iyaga oo weliba qaab beeleed ula hadlaya Somaliland.
Adeer macan, habar jecel adeer, waxaan u leenahay ninkii carari jiray unbaa cararaya, ninkii guulaysan jiray unbaa guulaysanaya, kii hubka dhigi jiray unbaa dhigaya.
Kii kamaa gacanta ku qaadan jiray buu ku qaadanaya.
Marka waxaan leeyahay iskeena, iskeena, iskeena. Farxaddi waa tana timaadeen, ha ka cararteen. Ninkii joogi jiray unbaa joogaya.
Kii ka cararay, kii carari jiray ku cararaya.
Waa hagaag, arrimahaasi waa hadal af laga yidhi, balse laakiin kuwa halkan wax ku duubay waa ciidanka maleeshiyaadka ah ee agagaarka Yagoori iyo eriyadaa degan ilaa Guumeys. Waxaa haddaba aynu xogaha dhinacan iyo Laascaanood ka jira si faahfaahsan aan halkan idinku soo gudbinayaa. Dhinaca like-ta iyo commentigaba waa xaggiina. Horta hogaamiyihii jabhadda SSC Khaatumo Firdhiye halkan bal igula daawiyo ereyadu uu hadeer tolo isticmaalay.
Inaan bad helaa waa lama huraan. Wadahadal baanu ku doonaynaa, haddaanu ku weynana dabyarow durug meeshaan riixi karaan riixaynaayo.
Waa hagaag, halkan waxaad ku aragtaa ereyo aad mooddo inuu kalsooni ku dheehan tahay oo uu isticmaalayo. Sababtu tahay sanadkan wixii ka horreeyey maxay odhan jireen? Wasiirkii yaraa ee badda, ninkii yaraa ee tuurta lahaa, oo inta badan markii loo doortay ugu horreyn wuxuu yidhi: "Xaggee baynu bad u doonaynaa?" Iiba dooratay wasiirka badda ee xaggeenu bad u doonaynaa? Sidoo kale waxaa jira ereyada ay ku tiraabi jireen inay odhan jireen Warsangeli waxa uu ka mid yahay SSC Khaatumo. Haddaba maanta ereyga la isticmaalaya ma aha mid Warsangeli lagu baryayo, laakiin waa mid kalsooni isaga ka dambaysa uu ku odhanayo badda. Muxuu yidhi? Haddii aanu wadahadal ku weyno, dee awood baan u isticmaalanaa, soo maha? Cidda haddaba awoodda loo isticmaalaya waa ayo? Anaa kuu sheegaya ee dhinaca commentiga aragtidaada kusoo qor. Horta Etoobiya oo 120 milyan shacabkeedu gaadho, militarigeeduna aad og tahay awoodda uu leeyahay Geeska Afrika, ayaa odhan weyday awood baan bad ku qabsanayaa. Firdhiye oo bariga Laascaanood dhex taagan isaga iyo 14-ka garaad siduu ku odhan karaa badda haddii aan wadahadal ku weyno? Yuuse la hadlaya, yuuse wadahadal la furaya? Waxaad si 100% u malaysan kartaa awalba halka ay ku taami jireen waxyaro Warsangeli. Xamse Cabdi Barre haddaba mashruucyada uu sido lambar 1 waxa ka ah wadada Laasqoray iyo isku xidhaysa Laascaanood. Wadadaas hadday baxdo, Warsangeli waxba laga weydiin maayo. Sidoo kale waxaa jirta taliskii ugu weynaa ee ciidamada macal kuwa Ugandhayska la isugu keenayay in Gooja Cadde laga furay. Intaa haddaba xog kale oo aydan ogeyn baan idiin sheegaya. Dhammaanba waxaa ciidan Dhulbahanta leeyahay inta la ururiyo ayaa laba meelood loo qaybinaya. Meesha ugu weyn halkan khariirada maabka markaad eegto waa aagga Guumaysiid. Laguma dhex darayo iyagu ciidanka federaalka ka yimi ee Laascaanood qabsanaya. Iyaga waxaa la doonayaa dabka Somaliland in lagu huriyo, halkaasaana xeryo dhowra looga samaynayaa oo isdabayaala. Sidoo kale dhinaca Puntland jiidda ahna xeraa looga samaynaya. Isticmaalka loo isticmaalayaana waa in Puntland oo hadeer toole aad moodo in hogaankii lagala wareegayba waa loo isticmaalaya. Sidoo kale Somalilandna khalkhal baa lagu gelinaya. Durtaba waxaad arkaysaa shuqashuqaynta ka imanaysa dhinacan iyo Laascaanood iyo tallaabooyin khaldan oo lagu soo weerarayo xoolo dhaqatada. Halka markaynu intaa kaga nimaadno, haddaba federaalka iyo ciidankan ka socda iyo Xamse Cabdi Barre habeenkii labaad u hoyday Laascaanood, muxuu ugu dambeyn halkaa kaga tegi doonaa? Marka hore Xamse Cabdi Barre waa qof lasoo dirtay, isaga iyo inta la socotaaba, wasiirro la socdaaba. Dowladda federaalka ay go'aamada hadeer toole sida qorshaysan ay u qaadatay, weliba shaaca ka qaaday, waxaa ka mid ah Sacuudigu waxa uu hogaamiye ka yahay heshiis xulufaysi ah oo badaha uu yidhi waa ku ilaalinanaa, waa Badda Cas, Gacanka Cadmeed, Badda Carbeed iyo kuwii lamid ah. Haddaba shan wadan oo Afrikaan Soomaaliya ugu horreysay baa ku jirta, waana kuwa loo isticmaali doono badaha. Waxa ay sameynayaan talisyo waaweyn oo dhulka, waayo Masar iyo Sacuudiga, Turkiga intaas way ku jiraan xulufaysiga dhinaca badaha. Marka iyagu ilaalintii ammaanka bay ka hadleen, laakiin cidda la isweerarsaya waa la ogi. Xulufaysigaas marka dhaqaalaha ugu badan waxaa ku bixinaya waa Sacuudiga. Arrintanna waa gebi ahaanba waxa ka dambeeya xulufaysiga shanta wadan Afrika ay la socoto, Masar iyo Soomaaliya baa ka mid ah. Intaasi haddaba ujeedkii ugu weynaa waxa uu noqday horta in Laascaanood gebigeedaba loo isticmaalo jihooyinka kala duwan ee Somaliland iyo Puntland. Sidoo kale Warsangelina iyagu ay dhirta harsadaan. Warsangeli waxaad arki doontaa 2027-ka iyadoo aan xitaa waxba laga weydiinayn badda laftigeeda. Horena waan idinku sheegay, waayo muddo bil iyo barhka hore baan arrintaa idin sheegay iyo maxaan sheegay mawduuca halkaa loo iman doono. Waxaa jira iminka diyaarado kacaa bableynaya hadeer toole Laascaanood, kuwo qumaati u kaca, kuwo hubsida, kuwo ciidamada sahanka ee xeryaha la doonaya inay degaan. Dhammaantood waxaynu kusoo ururinaynaa halkaasi. Waxay noqotay meel si kale oo dadban loo qabsaday. Dhulbahantana xabadda oo keliya baa loo dhiibaya, arrimaha waxba laga weydiin maayo. Intaasi waa halkaa. Bal haddaba taliyihii ciidanka federaalka ee Soomaaliya wuxuu maanta dugsiga usoo xidhay 2000 oo ciidana. Dugsiga waa dugsi magaciisu yara adag iyo ma fahmayba anigu magacyada loo bixiyo meeshaase. Marka uu tababarkaa usoo xidhay ciidankaasi, waxa uu hadeer tole u carbisan yahay in Puntland horta ugu horeyn hogaanka lagaga tuuro sare, waa Siciid Cabdilaahi Deni iyo wasiiradiisii wixii la socda. Baarlamaanka Puntlandna gebi ahaanba waxay kasoo jeedaan dhinacan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa xulufa Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidan wixii Soomaaliya leedahay iyo wixii kharashaad lagu bixiyey waxaa loo soo rari doonaa Puntland iyo Somaliland qayb ka mid oo hadeer toole ay xukuumadda Soomaaliya joogtaa ka taliso. Arrimahaasoo dhani waa tallaabooyin khaldan oo Soomaaliya soo qaaday ee ma jiro waxyaabo kale oo ka sokeeya. Bal haddaba Somaliland maxaa uga qorshaysan? Somaliland marka aynu eegno arrimaha localka iyo siyaasadda loo tartamayo dhinaca militariga iyo dhulkaba, waxaad moodaa in iminka ay ka ciirsan tahayba. Sababtu tahay qorshayaashan sidaasaa loo eegayay markii ay degtay Soomaaliya laga bilaabo bishii Juun bilowgeedii. Waxaa jiray in shaxdii hore la bedelay. Bariga iyo Somaliland galbeedka labadaba waa laga taagan yahay. Dagaalkii lasoo afjarayay ee dhinacan iyo galbeedka Somaliland ka socday Geerisa waxaa la dhigay gogol nabadeed. Isla iyo Isniinta halkii uu ka bilaabmi lahaa habeenkiiba weerar jabhada soo qaadeen. Waxaa jira afduubyo iyo dhaawacyo iyo weliba baabuur la gubay oo halkaa lagu geystay. Kaasi waxa arrintaas waxay sii dardargelisay dagaalkii labada beelood ka dhexeeyey ee ka soconayay jiidda galbeed. Waxaase laakiin arrimaha kasii yaab weyn Firdhiyo maanta sidaa u hadlay. Haddii aad aragto, Firdhiyo waa nin Dhulbahantaa.
Nin Dhulbahantaay marka uu isagu isku ogyahay awood uu isticmaalo, cidna wax uma yaqaano. Balse laakiin Somaliland ma aha meel lagu soo degdego, lagamana yaabo in dagaal halkaa soo dhaafa ka dhaco. Cidda maanta arrintani ay ku noqonayso layaabka iyo fajaca, horta waa marka la beeleeyana waa Harti weeye, marka la magaala marka la maamuleeyana waa Warsangeli iyo bahalkii muxuu ahaa Majeerteen iyo maxaa sheegayay wixii ka shisheeya. Arrintaas saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, waxaanay kaga bixi doonaan saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Mashruucyada Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwo qoto dheer oo hadeer toole cid aan Somaliland ahayn kula tartami karin. Sidoo kale waxaa caawimaad uu ka haystaa dowlado tiro badan oo kuwo deriska iyo kuwo ka shisheeyaba, Jabuuti ay ugu horeyso, Masar iyo weliba Turkiga, Bakistan, Sacuudiga oo hogaamiyaba, Baxrayn iyo wadamo kale oo badan. Ammaanka badaha Soomaaliya teedaana ilaashan karin, iska daa wax kaloo ay ka tartay xulufaysiga dhinaca baddana. Waa mashruuc ay wataan dowlado dhaqaalahooda ku ilaashanaya iyo weliba ganacsiga halkaa isaga goosha. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Wixii faallaa dhinaca commentigaad noogu reebi doontaan, like tana saara barnaamijka oo muuqaalka sii share gareey. Waxaan idin leenahay muuqaalkan muuqaalka xigay intaan isugu imanayno, maca salaama. Waa anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal iyo warbaahintii GS Media.